Gaashaanle Sare Amiin Maduur, taliyaha qaybta booliska gobolka Bay, ayaa awaamiir uu soo saaray ku faray dhammaan ciidanka booliska in askari kasta uu ka howlgalo saldhigga uu ka tirsan yahay, kana baaqsado wax kasta oo aan shaqadiisa ahayn. Ciidanka ayuu kula hadlay saldhigga degmada. Waxaa barbar taagnaa taliyaha saldhigga degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa ilaalinta sharciga, in si hufan loogu adeego bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuu ku wargeliyay awaamiir ka soo baxay taliska, taasi oo ku socota dhammaan booliska ka howlgala gobolka iyo degmada. Dhaqamada qaar ee ciidanka ayuu ka hadlay xilliga ay ku jiraan shaqada, isagoo sheegay in askariga aan laga aqbali doonin inuu ku taago hubka loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu sugo.
Qof kasta oo ciidanka booliiska waa ilanka digay intii USA shaqadiis nhayna USA faraan la galna. Qof walba oo booliiska waa ilanka faday xaruntiis intiisa ka ekaada. Ciidanka booliiska mayb waa shaqadiis ilaaliyaha badbaadiyaha nafta iyo maalka iyo qofka muwaadinka hantidiis hoolajay intiisa badbaadiyo lanka talagalay. Maylanaa ciidanka booliiska shaqadiis isleey waa amniga magaalada waaye. Amniga magaaladana intii oona ciidanka booliiska.
Ma ahan markii ugu horeysay ee uu soo saaro taliska awaamiir lagu hagaajinayo waxqabadka iyo shaqada maalinlaha ah ee ku jiraan ciidanka booliska Baydhabo.